Guddida nabadgelyada gobolka Togdheer ayaa gaadhay deegaanka Ballinasiyo, halkaasoo ay dadka deegaankaasi ka samaysteen tuulooyin, islamarkaasina ootay dhulka ku xeeran deegaankaasi, halkaasay isku qabsadeen dadka deegaankaasi, islamarkaasina qoryo isu soo qaateen, kuwaasoo la dhex dhigay ciidamo boolisa, lana soo qaqabtay maxaabiist saddex qof ah. Guddida nabadgelyada gobolka Togdheer ayaa markay gaadheen degmadaasi waxay soo saartay in la baabi'iyo barkadaha iyo carishada laga samaystay Ballinasiye iyo tuulooyin u dhodhow. Waxayna sheegeen inaan degmada Godarka iyo Burco wax tuulo ah oo u dhaxayn kara aanay jirin, iyagoona dhulka la simay laba tuulo oo u dhexeeya Burco iyo Godarka. Waxaana dadweynaha la hadlay barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd, duqa degmada Burco Ustaad Maxamed Muraad, taliyaha qaybta booliska gobolka Togdheer, taliyaha qaybta asluubta, taliyaha qaybta 12aad ee ciidamada militariga.
Nabadgelyada gobolka Togdheer waxaanu go'aansannay inaannu baabi'ino moosaska iyo oodaha iyo waabahan yaryar ee laga sameeyey Godarka iyo Burco dhexooda oo laba meelooda. Waanu soo baabiinay mid midna iminka waa taa dabku ka baxayo. Waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dadkii waabaha samaystay oo gacantooda ula tegey.
Xukuumaddan Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo wuxuu ku ballan qaaday ama wareegtooyin ku soo saaray in la ilaaliyo deegaanka, in la ilaaliyo tuulooyinka. Xeerkina waa diyaar. Marka waxaanu halkan uga ballan qaadaynaa Burco, halka soonaanaynu joogno iyo Godarka, meel ka dhaxaysa oo magaalo laga dhigi karo ma jirto, meel ka dhaxaysa oo nin oodan kara ma jirto, meel ka dhaxaysa oo nin gaar u qaadan kara ma jiro. Saaka waxaa dhacday halkan warka nala soo keenay in moos la sameeyey, mooskaa la sameeyey in rasaasi ka dhacday, rasaasi markay ka dhacday kana soo kiciyena wey. Waa nabadgelya darrada halkaa ka dhacday. Qoryana waanu haynaa, ragna waa la hayaa. Markii dambe xitaa booliiska waxbaa lagu riday, booliiska waa la rasaasiyey halkii yimi naga soo horreeyey. Marka ayagana tallaabadii sharcigu leeyahay baanu dee la mari doonaa.
Inaanu cagta marino wax allaala wixii waab laga ooday intaa udhaxaysa Godorka iyo Burco. Halkan moosas badan baa laga jeexay, moosaskaa waad arkayseena waa la baabi'iyey. Markaa dhulqabsi dambe halkan iyo inta kale gobolka Togdheerba laga yeeli maayo.
Dhanka kale, dadweynihii lahaa tuulooyinka ayaa soo dhoweeyey go'aamadii ay soo saareen guddida nabadgelyadu, waxa aynay sheegeen inay si cadaalad ah u dhacday.
Saaka si wacan oo cadaalada loo galay meel walba, dhinac walba, ma garatay? Waabihii mar haddii lasoo dumiyey dhinac walba, waa raalli baanu ka nahay sidaana.
Sidaa daraaddeed waxaan maanta halkan ka hambalyaynayaa madaxda oo ugu horreeyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer iyo maayarka magaalada Burco Maxamed Muraad, anigoo u arka inay hawl daacada halkan ka qabteen. Sidaasoo kalena haddii ay hawshan u sii wadaan ay xataa isqabqabsigu yaraan doono.
Si kastaba ha ahaatee, deegaanadan oo ah dhuldaaqsimeed ayaa waxaa muddooyinkii u dambeysay ka jirtay deegamaysi, iyagoo la ootay dhuldaaqsimeedkaasi, waxaana la filayaa in go'aamadani hadday hirgalaan ay xooluhu heli doonaan dhuldaaqsimeed madax bannaan. Jaamac Salebaan Cumar, TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Burco.